Doctoressa Deeqa Cali Cilmi ayaa ku dhawaaqday musharaxnimada xildhibaanka Golaha Deegaanka ee degmada Jalalaqsi, waxa ayna noqotay gabadhii ugu horeysay ee si official ah ugu dhawaaqda degmada Jalalaqsi inay u taagan tahay xildhibaanka Golaha Deegaanka ee degmada Jalalaqsi. Munaasabad heer sare ah oo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimooyinka, siyaasiyiinta iyo haweenka beesha Maxamuud Yabar ayaa ka dhacay hoolka Faataxa Cafe ee degmada Jalalaqsi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkii kasoo qayb galay xafladan, iyagoona sheegay inay ku garab taagan yihiin Deeqo.
Waa gabar waxbaratay, waa gabar reer Jallaqsiya, waa gabar Maxamuud Yabara. Waxaan rajaynaynaa gabdhaha maqan oo amba dibadda jira amba dalka jooga inay arrinkaas asigaa xoogga saaraan, wax badanay raadsadaan, 21kaasay raadsadaan, lagu taageero dhammaan Maxamuud Yabarweynaha Jalalaqsi soonihiisa degan. Waxaan ka codsanaa inay qaataan kaararka codaynta. Haddayna qaadanay iska fadhiyaan, waxba ma qaban karaan. Kaararka codaynta cid lagama leh, cid kastaa iskale, jilac iyo jareer. Waxaa la rabaa marka in gabadha meesha fadhisa loo wada codeeyo, Jalalaqsi soonihiisa looga codeeyo, jareer u codeeyo, Baadcadda u codeyso, Gaaljecel u codeeyo, Xawaadle u codeeyo. Saas hadduu Ilaah loo baahan yahay. Marka waxaan rabaa gabadhaas in si fiican loo soo dhoweeyo, lala shaqeeyo, la taageero, la garab joogo. Saas ayaan rabnaa haddaan naha beesha Maxamuud Yabar.
Haddaan ku hormaro, Deeqo waa gabar annaga naga dhalatay, aqoon-yahanada ah, bahda caafimaadka degmada ka tirsan. Runtii himilo iyo hanayna leedahay. Qofka hadduu han leeyahana tulkiisu inuu garab istaagaa wanaagsan. Weliba iyada waxay haysataa jaanis kale oo dahabiya ayay haysataa. Jaaniskii haysata muxuu yahay? Xildhibaanada 21-ka waxaa ku jiri doono qoondo la yidhaahdo qoondada dumarka oo 30% ah. Dumarka imaan doonana aaday u tiran yar yihiin, jaaniskaasna iyadaa haysato.
Deeqa Cali Cilmi Ciyow waa soo dhoweynaynaa, waa garab taagannahay. Inay xildhibaan golaha deegaanka noqoto aan rajaynaynaa, waana ku garab gelaynaa, waana taageeraynaa. Dadka lala dirisa, amba jilac amba jareer amba Xawaadle, qof aqoon leh oo aqoon-yahana oo cod ka heli karta waaye. Annaguna waa ku garab gelaynaa, waa ku.
Deeqa Cali Cilmi Ciyow aadaan u soo dhowaynaynaa. Waxaan rabnaa gabdhuhu inay soo sharaxaan, inay guryaha ka soo baxaan, inay isgarab qabtaan, inay istaageeraan. Gabadhaas waa waxbaratay, waa gabar dhakhtara, waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aadaan u taageeraynaa tolkeeduna.
Xildoonka ah oo isi soo sharaxtay oo rabtay inay golaha deegaanka ka qayb noqoto oo aqoon-yahanka ah, aadaan u garab taagannahay haddii aan nahay beesha ay ka dhalato Maxamuud Yabar. Waxaa kaloon ku dara, Maxamuud Yabar afar iyo shan xildhibaan waa soo saari karaa siduu deegaanka Jalalaqsi u joogo. Haddii uu Soomaalida kale codsi iyo garab codsi u jeedsadane, garab uu ka helayaa. Marka annaga dadnimadeenna aan muujinno, kaararka aan qaadanno, xildhibaanana aan u codayno. Hadda wiil iyo gabarow marowhaa haddii ay soo bataan, waxaan filayaa amaan ku han weynahay inay saddex iyo afar iyo shan xildhibaan soo saari.
Waxaa xalfadan quruxda badanna dhigta Deeqa Cilmi Ciyow. Waa ku garab taaganahay, waana taageersanahay, waana soo.
Saas awgeed waxaan dhihi karaa qowmiyadda Maxamuud Yabar mar walbana waxaan u taaganahay qof walba oo saa ay tahay. Holkun waa nugu yaraada caawa, raalli ahaada, laakiin dadka bannaanka jooga microfonka aa gaarsiinaya dadka. Deeqo waa qof waxbartay, waa dhakhtarad. Kulley qiimaha ay leedahana caawa waxay dareemi kartaa fadhiga. Fadhigan waa fadhigii labaad. Kulley fadhigii koowaad iyo fadhigii labaad ma noqon doono fadhigan fadhiga ku dhammaaday. Waxaa soo socda wiilal kaleeto, waxaa soo socda gabdho kaleeto. Qowmiyadda Maxamuud Yabarna way awoodaa inay shan qofood soo saarto, codkooda kusoo saarto way awoodaa. Marka waxaan leeyahay, marka koowaad waa laga tegay waxyaabihii qobqobka ah, hebelaa lasoo magacaabay, waa la hormaray. Qof walba inuu codkiisa iyo ku ciil baxaa la rabaa. Marka ugu horeyso waa in lasoo qaataa kaararka codaynta oo beled iyo baadiye laga imaado, kaararka codaynta lasoo qaato. Dadka murashaxiinta idii ah oo Maxamuud Yabar oo idii fadhiyana waa inaad doora.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, weji furan, qalbi furan.
Waxaan leeyahay waa guulaysatay. Dadka dhiman oo Maxamuud Yabare dal hadduu joogo, hadduu dibadda jiro, hadduu waddanka joogo, waa guulaysatay gabartaas, waa taageernay, ha la soo dhoweeyo. Waa gabar waxbaratay, waa ditooriso. Ii sheeg Maxamuud Yabarka meeshaan fadhiyo, hoolka iyo bannaanka imaqlaya, gabadhaas ha la garab qabto. Maxamuud Yabar codkiisa iyo nacfigiisa iyo maalkiisa.
Waxaan kaloo soo dhaweynayaa gabadhayda Deeqa Cali Cilmi. Soo dhawow haba macaan, horay u soco, guuleyso, waa ku garab taagannahay haddaan nahay rag iyo dumar dhammaan. Maxamuud Yabar meel kastoo joogo garabkaaduu taagan yahay, waa ku dhiirigelinaynaa, hore u socaan ku leenahay. Haddaan ahay Qaali Cumar Barow, dhankayga aad iyo aadaan kaa soo dhaweynaa haba macaan. Habarir waa kuu duceeye, dadaalka badi habarir, guulayso, weligaa gadaal ha marin. Gobtii Maxamuudna garabkaada bay jiraan. Habarir guulayso, weligaa gadaal ha marin.
Waxaan aad u rajaynaa inaa si mug iyo miisaan leh aa uga muuqa doontiin degmada Jalalaqsi. Degmada Jalalaqsi awood sheegasho maahan. Waxaa la rabaa waxaa waaye Maxamuud Yabar midka u yar ee 18 jirka ee maanta baadiye iyo beled joogo inuu kaarka qaato, ku ciilbaxo, waayeelka sariirta saaran xataa Maxamuud Yabar. Waxaan leeyahay aniga keliya codkiina ma rabi, waxa codkiina rabo degmada Jalalaqsi inta ku nool oo qabiil ah. Aniga keligay maahan, Ismaaciil maahan, waana ku kalsoonahay inaa qof walba oo codkiina rabo aan u hiili kartiin. Maanta wadanka wuxuu galay xur, qof walbane wuxuu rabaa qof degmadan wax u tari karo, mas-uuliyadiisa qaadi karo inuu doorto. Aadaa u mahadsantihiin, waa idiin mahadcelinayaa dhammaantiin. Xafladan aad u qurux badanne waxaan leeyahay codkiina ku ciilbaxa. Maxamuud Yabarow dad cudud lahaa tihiin, cududiina muujiya. Degmadan si sharaf iyo karaamo leh inaa uga soo baxdiinaan rajaynaa.